Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan qadaa waxauu magaalada Muqdisho, gaaran hoteelka Dikaale oo ku dhow agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, waxa ugu sameeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Haddaba wariyaheena Maxamed Cabdi Iile ayaa noo soo koobaya waxyaalihii laga hadlay iyo weliba soo u dhacay kulankaasi uu madaxweynaha Soomaaliya la yeeshay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Waxaa soo idlaaday gebi ahaanba kulankii maanta u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka maanta oo ka koobnaa laba qaybood ayaa qaybta hore waxaa ka qayb galay, marka laga soo tago Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiintaas qaybta hore marka ay ka qayb galeen waa ay soo baxeen, waxaana isku haray oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasi kadib madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna soo baneeyey madasha kulanka, waxaana isku haray oo isku keliyeystay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiinta ayaa dabcan waxaa la xaqiijiyey inay ka hadleen arrimo is arag ah oo ku saabsan sidii markaasi xaaladda haatan taagan loo qaboojin lahaa, islamarkaana loo wajihi lahaa qaybaha kale ee xiga, gaar ahaan hanaanka u dhaceyso gogasha ee dowladda Soomaaliya ay fidisay ee magaalada Muqdisho taalla, ee madaxdan ay u yimaadeen inay uga qayb galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta waxauu soo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, sidoo kalena xarunta Midowga Afrika, waxaana halkaasi si heersara ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin sarsare oo kasan dowladda wadanka Etoobiya. Madaxweynaha ayaa loo dhigay roog, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha ee Boole ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa loo galbiyey aqalka looga armiya dalka Etoobiya ee ku yaala magaalada Addis Ababa, waxaanu halkaasi uu kulamo muhiima oo kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada wadan sidii kor loogu qaadi lahaa, waxayna booqashada madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee Etoobiya ay kusoo aadeysaa iyadoo waqooyiga dalka Etoobiya ay ka taagan yihiin qallaaso kala duwan ama doodo waaweyn oo u dhexeeya milatariga dalkaasi ama dowladda dhexe ee Etoobiya iyo weliba qoomiyadaha dega waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Tigre. Waxaana la filayaa heshiis inay halkaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wadanka Turkiga ay magaalada Addis Ababa ay ku kala sixdeen heshiisyo lagu horumarinayo xiriirka labada wadan. Warbaahinta Afrika iyo weliba tan dunida ayaana si weyn indhaha ugu haysa markaasi ama u tabanaysa booqashada oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu maanta ku gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Baarlamaanka cusub ee Bangaladesh iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa maanta la dhaariyay, iyagoo ballan qaaday inay ka shaqeynayaan horumarka wadanka Bangaladesh. Warkan waxaa faahfaahinaya Muqdishona nooga soo diray waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Waddanka Bangaladesh oo ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Eshiya kana mid a dalalka ugu dadka badan ayaa siyaasadiisu aanay deganeyn wakhtiyadii ugu dambeeyey marka la fiiriya tan iyo intii kacdoonkii bishii Juulaay 2024 ardaydu ay ku dhaqaaqeen, taasoo keentay meesha in laga saaro oo dalka ay ka baxsato ra-iisul wasaaraddii muddada dheerayd ra-iisul wasaaraha ka ahayd waddankaasi Bangaladesh, Sheekh Hasina. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa lagu dadaalay arrimaha siyaasadda in cagta loo dhigo, taasoo keentay nin 84 jira oo aqoon-yahana oo la yidhaha Maxamed Yunis in isagoo dalka dibadda ugu maqan loo yeero oo la yidhaahdo kaalay hogaami waddanka Bangaladesh tan iyo inta doorashooyinku ay dhacayaan February 2026. Isagoo hoggaanka ku-meel gaarka hayay ninkaasi Moxamed sanad iyo bar ayaa maalmihii ugu dambeeyey isha waxaa lagu hayay guud ahaanba siyaasadda dalka Bangladesh, iyadoo doorashooyinkii xilligii loo ballamay lasoo gaaray.
Taasina ay keentay guushu inay raacday xisbiga lagu magacaabo PNP oo isagu saddex meelood oo laba meel ku guulaystay codadkii. Haddaba waxaa la dhaariyey baarlamaanka cusub ee waddankaasi Bangaladesh, iyadoo islamarkaasina ra-iisul wasaaraha laftiisa la dhaariye cusub oo lagu magacaabo Taariikh Raxmaan, oo muddaba dalka dibadda uga maqnaa masaafuris ahaan. Dhaartii maalinta Talaadada dhacday waxay ahayd mid ay sharci yaqaanadu ay markaasi ku dhaaranayeen dalkooda iyo dadkooda inay si xushmad leh oo nabad leh ay ugu adeegayaan, iyadoo weliba si aada isha loogu hayay la filayay in baarlamaanka ay ka dhex muuqdaan aqoon-yahano iyo dhallinyaro dalka waxu tari kara Bangaladesh oo nidaamkii xumaa ee la necbaystay markaa iyagu bedeli karaa. Dhaartii markii ay dhacday dhinaca baarlamaanka ayaa haddana ra-iisul wasaaraha cusub Mister Raxmaan isagana la dhaariyey, iyadoo kadibna loo qorsheeyey gelinkii dambe in la dhaariyo golaha wasiirada ee cusub, taasoo ujeedku uu yahay Bangaladesh inay u ruqaansato waddo cusub oo ah waddada horumarka iyo barwaaqada iyo shaqo abuurka iyo nabadda intaba. Munaasabadahaasi dhaarta waxaa goobjoog ka ahaa dalalka iyagu ay odogaagta yihiin waddankaasi Bangaladesh, sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan iyo afhayeenka baarlamanka ee dalka Hindiya. Waa la bogaadiyey marka la fiiriyo qaabka iyo sida doorashooyinku u dhaceen, iyadoo xisbiga PNP uu ku guulaystay codad gaaraya 212 cod kuraasta baarlamanka oo gebi ahaanba ah 300 oo kursi. Kaalinta labaad waxaa galay Jamaacatul Islaam xisbiga ah oo helay 77 cod. Xisbiga kale ee lagu magacaabo Cawaami League oo ay ahayd xisbigay hogaamiyaha ka ahayd ra-iisul wasaaradii la eryey ee Sheekh Hasina, isaga waa laga mamnuucay inayba gebi ahaanba doorashada ay ka qayb galaan. Khudbooyinka kala duwan ee la jeediyey waxay daaranaayeen sidii dalka Bangaladesh uu u noqon lahaa dal waxyaabo badani ay isbedelaan, dhalinyarada iyo dadka kalena wax badan ay ka filan karayaan. Aagga dhaartu ay ka dhacaysa waxaa soo buuxdhaafiyey dad aad u fara badan oo dhallinyaro u badan, kuwaasi oo ka war sugaya qaabka iyo siday wax u dhacayaan, iyagoo arkaya ballanta loo ballamay February doorashooyinka 2026 inay yihiin kuwo wax badan ka bedelaya marka la fiiriyo siyaasaddii iyo murugadii waddankaasi Bangaladesh muddaba ka jirtay. Kacdoonkii Juulay 2024 waxa uu keenay in ay harsan weyso, hoyan weyso haweeneydii Sheekh Hasina oo muddo dheer dalka haysatay, kadibna diyaarad ka mida kuwa qumaatiga u kaca ay dalka uga baxsatay markii gurigeedii loogu galay aakhritaankii. Dowladda Hindiya oo ay magan gashay ayaa dhowr jeer maamulayaasha dalka Bakistan waxay ka codsadeen Hindiya in la keeno haweeneyda oo dib loo soo celiyo si loo maxkamadeeyo oo looga abaalmariyo eedaha loo haysto oo ah dhibka badan ee dhacay iyo dadka la laayay muddadii xukunka ay haysay. Iyadoo weliba maqan oo dibad jooga ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dhowr jeer ayaa qoyskeedu ay hadleen, sida wiilal ay dhashay oo qaarkood ay Maraykanka iyo meelo kala degan yihiin, iyagoo farta ku fiiqaya reer Bangaladesh inay ka gardaran yihiin hooyadood, hooyadoodna ay tahay islaan u heylin jirtay dalkana u adeegi jirtay oo wadaniyada. Laakiin dadka reer Bangaladesh fikirkaasi ma qabaan, gaar ahaan kuwa sida aadka uga soo horjeeday Sheekh Hasiine iyo weliba xisbigeeda Cawaami Liiq oo kusoo laalaabtay marka la fiiriyo xukunka waddanka Bangaladesh. Iminka February doorashada dhacday PNP ay ku guuleysteen waxay u arkaan waa cusub oo u baryay dalka Bangladesh, si markaasi reer Bangaladesh ay u nastaan, adduunka kalena ay wax ula qaybsadaan. Haweeneyda Sheekh Hasina waxyaabaha laga gaaray ee weerarka loogu qaaday ee kacdoonka ay dhallinyaradu u kaceen waxay ahayd qodobo ay soo saartay oo ka mid ah, iyadoo hore u tiri dadka dalka u soo halgamay ayaa leh fursadda shaqo kasta oo soo baxaysa 10%. Waa midaas midda ay dhibsadeen dhallinyarada waxbarata ee shaqola'aantu ay dishay, taasina ay keentay hadalkaas inuu yahay hadalka laga raacay, kadibna kacdoonka dadka faraha badani ay ku dhinteen, laakiin aakhritaankii ay dalka isaga baxsatay. Doorashada iminka dhacday iyo baarlamaanka la dhaariyey iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha cusubba waxaa laga warsugayaa waxa laga filayo bal inay qabtaan iyo in kale. Wixii warara ee reer Bangaladesh ku saabsan wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa si rasmiya loogu ogolaaday inay daabacato baasaboorka bulshada Bariga Afrika, waxaana taasi ay u sahli doontaa muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed gaaritaanka wadamada Bariga Afrika, halkaasoo Soomaalidu ay ku leedahay ganacsi xoogan.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya, islamarkaana wakiilka joogtada ee Soomaaliya Ururka Bulshada Bariga Afrika, Danjire Elyaas Cali Xasan, ayaa ku wareejiyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mustafa Sheekh Axmed Duxlowa, go-aanka rasmiga ee dowladda Soomaaliya loogu ogolaaday daabacadda baasaboorka Bulshada Bariga Afrika iyo naqshadiisa. Go-aankan ayaa waxauu kusoo beegmayaa xili ay shalay dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya ay kala saxiixdeen heshiisyo lagu horumarinayo socdaalka labada wadan. Sidoo kale, go-aankan rasmiga ayaa u ogolaanaya in laga bilaabo bishii hore ee Disembar 2025 ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmiya u daabacan karto baasaboorka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Arrintan ayay dowladda Soomaaliya si weyn usoo dhaweysay, waxaana shaaca ka qaaday inay noqon doonto mid markaasi bulshada Soomaaliyeed ay u noqon doonto gul weyn, maadaama bulshada oo ay ganacsiyo xoogan ku leeyihiin badi wadamada Bariga Afrika. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qeybgalay munaasabad si rasmiya lagu daafurayay masjidka Abu Muusa Al Ashcari oo ku yaala markaasi degmada Waaberi ee maamulka gobolka Banaadir oo dibudhis lagu sameeyey. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Waxaa maanta si rasmiya loo daahfuray masjidka Abuu Muusa Al Ashcari ee ku yaala xaafadda Buurdheere, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, oo lagu sameeyey dib u dhis, iyadoona dhismaha masjidka laga dhigay saddex biyaano oo dabaq ah, waxaana dhisay dad muxsiniin ah masjidka. Xafladda daahfurka masjidka Abuu Muusa Al Ashcari, dad badan ay u yaqaanaan Xaaji Maxamuud Raage, kuna yaala xaafadda Buurdheere, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaa munaasabadda daafurka masjidka ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cali Dheere, qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, culimmada masjidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cali Dheere, agaasimaha awqaafta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya, kana mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in uu furan yahay masjidka Abuu Muusa Al Ashcari ee ku yaala xaafadda Buurdheere, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, oo dibudhis lagu sameeyey islamarkaana laga dhigay saddex biyaano oo dabaq ah, iyadoona dhismaha masjidka ay sameeyeen walaalo muxsiniin ah oo kayrdoon ah kana qayb qaatay dhismaha masjidka. Sheekh Cali Dheere ayaa ugu baaqay dadka in ay ilaaliyaan nadaafadda iyo maamulka masjidka, waxaana uu u duceeyey islamarkaana uu u mahadceliyey walaalaha muslimiinta ah ee dhisay masjidka Abuu Muusa Al Ashcari ee ku yaala xaafadda Buurdheere, degmada Waaberi.
Dowladdu way uga mahad celinaysaa dadkii masaajidkan dhisay, dadkii ka shaqeeyey, dadkii maalgeliyey, dadkii handasada keenay, cid kasta oo ka qayb gashay, xataa hal maalin ha ahaato. Dowladdu way soo dhoweynaysaa waana u mahad celinaysaa. Fadiilati Sheekh Saciid waa hawshiisii, waa ruuxa noogu qaybsan inuu masaajidyaha nooleeyo, waa mandiqadiisii, weliba degaankiisii wuu noolaynayaa insha Allaahu. Waan ka codsanaynaa inuu muxuu ahay nooleeyo, inuu dad wanaagsan oo u dhiibayo waan ognahay, laakiin wuu lasii dardaarmaa, annagana waan lasii dardaarmaynaa. Waxaan leenahay masaajidkan ad arkaysaan oo intaasoo miisaaniyada ay gashay, hal maalimaa lagu wasakhay karaa, hal maalimaa lagu falaadi karaa, hal maalimaa korontadiisa iyo biyihiisa iyo musqulihiisa yaa lagu baabi'i karaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay dhaqaalayn, biyihiisa la dhaqaaleeyo, suuliyaalkiisa la dhaqaaleeyo, gogosha la dhaqaaleeyo, korontada la dhaqaaleeyo. Hadda maanta koronto badanaa noo shidan, mar kastaba xataa korontada inay shidnaata ma ah.
Marka wax lagu akhrinayo ama lagu dukanayo, markay daruura jirto haa, laakiin marka kale, saacadaha kale oo masaajidyu ay xiran yihiin waa inuu xiraado. Haddaan wax lagu akhrihayn oo shiiqu uusan dhihin saacaddaas masaajidkaas waxa lagu akhriyo. Hadduu yidhaaha shiiqa 4 saac waxa lagu akhriyo, 3 saac waxa lagu akhriyo, subaxdii waxa lagu akhriyo, habeenkii waxa lagu akhriyo, saacadahaas isagaa qiimeeya shiiqa, isagaa looga dambayhaa, isagaa muxuu ahay cayinaya, magacaabaya dadka ka shaqaynaya masaajidka. Masaajidka wuxuu u baahan yahay imaam joogto ah shanta salaadood, lama imaamo u baahan yahay, khadiib lama khadiibo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mu'adin lama mu'adin, wuxuu u baahan yahay nin nadaafadda ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nin korontada iyo yaqaana korontada iyo tubiista yaqaan waa u baahan yahay. Masaajidka sidaas joogto ugu baahan yahay. Marka dadkaas waa samaynaysiin, waa mahadsantihiin. Waxaa noola soo gudbinaa dadka aniga aan sheegay warqadaha ay wax ku akhri lahaayeen, warqadahay wax ku nikaaxi lahaayeen, warqadahay wax ku wacdi lahaayeen. Cid kale loo dooni maayo, anaa u diyaara, waa loo samaynayaa. Waa mahadsantihiin. Marka masaajidka furayaashiisii la ii dhiibay, macnaha waxaa weeye in aan ku dhawaaqo masaajidka inuu furan yahay oo ummadda u furan yahay. Xaafadda wax lagu barto oo masaajidka ku yaalla, ilmaha deegaankaasa ilmaha kale oon xaafadooda masaajid lahayn waa ka aqoon badan yihiin. Maxayna wacdigay dhegaysanayaan, kutubtay dhegaysanayaan, xilliga kalena iskoolkooday jiraan, thaqaafadda islaamiga ah ay kororsanayaan, mashaaikhtooday ka kororsanayaan, aadaabay kororsanayaan, aqoonay kororsanayaan. Marka ku talagala, nasiibaa uu leedihiin qolada masaajidka inta looga furay, ninka dhisay iyo qolada maamulaysa iyo shiiq oo wax ku akrinaya oo dadka ku tarbiyaynaya, waa ku mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadeena waxaad daawanaysaan warka bene TV-ga caalamiga ee Universal. Aadan Xuseen Axmed Sheekay oo ka mid ah musharaxiintii u tartamaya golayaasha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan, ayaa wuxuu eeda kulul u jeediyey guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay guddigu inay ka musuqmaasuqeen kursiga u tartamaya oo kusoo baxay. Aadan ayaana eeda kulul u jeediyey gudoomiyaha guddiga iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaa lay ballan qaaday markaan xisbiga kusoo biirayay inuu jiri doono hanaan cadaalad oo musharaxiinta lagu kala saarayo, maadaama xisbigu ay waxa lagu codaynaya yihiin close list, close election ay yihiin. Waxaan diiwaan geliyey intaan ku jiray ololahaas 2748 qofood si ay igu codeeyaan. Waxaanan kaarka codbixinta siiyey in ka badan 1879 qofood. Waxaan bilaabmay hanaankii lagu kala saarayey xisbiga uu ku kala saarayay musharaxiintiisa, qofka u noqonaya qofka koowaad iyo qofka u noqonaya qofka 27aad. Waxaan galnay doorasho hoosaad. Doorasho hoosaadkii aan galnay waxaan ka galay kaalinta koowaad. Mar labaad ayaa doorasho hoosaadkii dib loo furay xisbiga si musharaxiinta cusub ee yimid ay qayb uga noqdaan tartankaas. Waxaan ku soo baxay haddana kaalinta labaad ayaan ka galay isla degmadii aan ka tartamayay, degmada Hodan. Waxaa bilowday in xisbigii uu tartamo doorashadii guud ee xisbiyadu galayeen uu galo, iyadoo ay markaas u kala socan tahay qofka koowaad, qofka labaad iyo qofka saddexaad ilaa qofka 27aad u noqonaya degmadaas. Waxaa bilowday in tartankii la galo. Tartankii markii la galo kabacdi, degmadii aan ka tartamayay ee Hodan, xisbiga Ramaas waxa uu ka helay laba kursi. Labadaas kursi waxaa lahaay oo xaq u lahaay labada qof ee ugu sarreysa, qofka koowaad iyo qofka labaad. Waxaa bilowday hertan siyaasadeed oo ay soo gacmogeliyeen kuraastii ama listigii loo gudbiyey guddiga doorashooyinka.
Kaalinta warqaddan ku galay waa tan. Waxaan ka ahay qofka labaad, Aadan Xuseen Axmed. Waxaana loo gudbiyey tan si toos waxaa loogu gudbiyey guddiga doorashooyinka, waxaana ku saxiixan guddoomiyaha guud ee xisbiga Ramaas. Waxaa dhacday intaa ka gadaale, anoo xaq u leh kursigii, guddiga doorashooyinkana loo gudbiyo, gacanta guddiga doorashooyinka oo ku jiro, in habeenkii la soo gudbinayey listiga dadka soo baxay aan iska waayay booska aan xaqa u lahaa oo ku qoreed qof kale. Intaa ka bacdi waxaan bilaabay inaan cabasho geeyo guddiga doorashooyinka, anoo u arkaya waxaanu inay yihiin erar ka dhacay ama khaladaad ka dhacay guddiga doorashooyinka oo si kas aan u dhicin. Waxaa lay sheegay warqaddii laygaga qaaday waa tana oo guddiga doorashooyinka u gudbiyey. Way iga aqbaleen, wayna iga qaadeen, waxayna igu dhaheen waxaan erar dhacay, qalad dhaca waaye, waana aqbalnay, dacwadaada dib aan u laabanaynaa. Soo tegay guddiga doorashooyinka. Waxaa ii bilowday wejigii labaad ee ah inaan la fadhiisto guddoomiyaha xisbiga Ramaas. Wuxuu ii sheegay inaysan sax ahayn, waxaana ay ku laaban doonaan, qalad dhacayna uu yahay. Isla guddoomiyihii ku-xigeenkana ay ka dhaceen, aysan ka dhicin guddoomiyaha guud ee xisbiga, aysan ka dhicin tan oo ku saxiixan yahana ay warqadda rasmiga ay tahay. Wuxuu haddana ii sheegay in waxa qaladkan galay yihiin guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo guddiga doorashooyinka oo wax isdabamarsiiyey.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga caalamiga ah Universal.